Cunsuriyana rabno si dadkeenu soo kacaan. Marka Xabad Canada la joogo, Ottawa joogo, ninka edebta badan oon aad u jecel oon shoodhahayga oon habeenna 8 saacadood la hadlayn. Soomaalida tiraa ninkaa saacad kuna sanad kuma barta, laakiin ninkaa 18 saacadood waan fadhiyaa, nin rag badan oo qaariya oon wala sheekaysan, aniga isaguna sheekada nagu badnay. Waan gartay ninku wuxuu yahay: waa nin qaymo leh, waa nin edeb leh, waa nin iimaan leh, waa nin fariida, waa nin naxariis badan, waa nin wax garad leh weji. Haddaba Xabad markuu joogay Ottawa joogay, waad maqasheen uu yidhi: "Fanka waan ka baxay." Muxuu yidhi? "Fanka waan ka baxay." Maxaanu ka baxay fanka, buu yidhi? "Salaadaan qabsanayaa, xadhiga Ilaah baan qabsanaya." Aad baan ugu hambaleen, wallahi aad baan ugu farxay, inkastoo berigaas qoon. Waxaa yidhi: "Wallahi, maasha Allah." Wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo Sheekh Xabad igu yeedho." Mudduu ku jira halkaa Xabad, wuu ka soo noqday, fankii wuu soo noqday. Marka markuu fan ku soo noqo, markuu xitaa annaka noo imanayo uu cudurdaar ka dhiganayo: "Wallahi waxa fankii igu soo celiyey," buu yidhi, "carruurtaydii aan beerkaygaan jeclaa iyo islaanteydii qaaliga aan jeclayd baa Jabuuti joogo, inaan soo kaxeeyaan rabaa, waa qarash dhaqaale sooma." Marka halkan ku fashilan aan ii sheego, haddaan islaamnahay, haddaan reer Jabuutina, haddaan Ciisanahay, intaba aniguna xitaa ku jiraa. Markuu leey waan ka soo noqday meeshii hore, fankii baan ku soo noqday saan carruurteeda u kano dhaqaalo u yeesho. Waan maqlaynay dee dadkeena inteeda waan maqlayna oo taawiya kanadii meesha doonaa noqoto. Waan doqonoono hadda odhan: "War fanka iskaga joog, xadhigga Allay qabsatay qabso, Sheekh Xabad baan kugu yeedhanaa, iimaan baa masaajid ka noqon, waxaanaad carruurta u doonaysa wax faa'iida loo lacag badan ma annakaa bixinayna." Maan odhan, umaan ficiltamin de, umaan ficiltamin, waan ku fashilanay doqonnimo. Laakiin halkan laga kiciya arka, meel baa laga kicinayaa, meel baa Ciisaha laga soo kiciyaa, meel baa Soomaaliga laga soo kiciyaa. Markay halkaa noqotay oo dib ugu soo noqday, waa kan la tagayso ilaa Xamar. Imar la tagto, waa lasoo dhibaateeyey, waa lasoo dhibaateeyey. Maantana ku Xabad joogaa, dara buu joogaa. Markuu Canada ka tegayey uu ilaa Maraykan tegayey, ilaa Soomaaliya tegayey, darna way jirtay, Jabuutina way jirtay, Ciisena waa jiray, xaalkiisana way ogaayeen carruurtiis ka maqan tahay. Markaa taa waxaan qaba matala yaroo ka dhacday Toronto ka dhacdo. Ma raba inaan qolooyinka sheegsheego, reeraha sheegta Soomaaliyada halkan jooga caruurta. Markaa reero badan baa masaajida leh. Masaajidkaasi waxaa lagu taban reerkii masaajidkiis reer hebel baa la yidhaahdaa, maamulka iyo ka haaya, caruurtoodaa lagu baraa Qur-aanka, dumarka Qur-aanka lagu baraa, caynka caynkaasoo. Markaa reeraha Soomaaliyeed ka mid ah oo dadka ugu hadal dheer ayaa iyagu xaafad meel xaafada siro kale siro bizaarna loo kala degan yaho. Haddaad iminka tiraadid reer Xamarka, ragga Hawiye, balaayo, weeskaad ugu tagay. Haddaad tira reer Somaliland, Isaaq iyo waxa, haddaad tira eastkaad ugu tagay. Haddaad tira dadka downtown jaabada downtownkaad ugu, reer Jabuuti, qareerihii kale, waxaasaa iska jiro, waa iska noqmaan. Marka reer anoo magacaabin baadhay ayaa bilaa masaajid ahaa, bilaa maskiid ayay ahaayeen. Marka dadkaas culimmadii baa gacanta kacdoo tiray iyagoos qanjirin: "Wardi maxaa dhahay? Xaafadanna wana masaajid u samayna." Iyagu si diin ahaan bil xaafadana masaajid u samayna. Laakiin dad badan baa ka arkayey reerkii bee heblow xaafadan u badan waa inay masaajid yeeshaan, carruurtooda iyo dumarkooga wax lagu baro balaayo. Haye, okay, dhexday xidheen, way daaleen wallahi. Masaajid kastay tageen, meel kastay khudbadiyeen, wax kasii sameeyeen, lacagtii loo baahnaa way buuxin kari waayeen. Maalintii ugu dambeysay kuwa downtownka, odayadii halkaa culummada downtownka lagu masaajid downtown ku tukana ka soo baxo, haddana mall yaroo isku yimaada tagay. Halkaana waxaan ku badnay wallahi in rag badan oo reerka qabiilka masaajidka doonaya ayaa nagu badnaa, jaaba jaaba annagoo kale iska jireen. Markaasay ragga odayada khudbadda kuriyeen sheegeen de khayrkuu leeyahay masaajid dhisiddu, inay tahay lacagtaad gelisana janno meel weyn ka helayso, balaas weyn ka helayso, wixii baa la xadiisayay. Marka halka waxaan la fadhiyaa nin iska xanuunsan oo laakiin de Ilaah aqli badan siiyey oo dadka maskaxdooda aada u fiican tahay. U dhegaystay, wuxuu ma hadli karaa buu yidhi. Adi odayadii meeshan culummada ahayd inkastay arkayeen labisaadiisa, moogiisa arkayeen, wayana yasiiyeen, haddana waxay iska dhigeen dad dadka wax kasiiba dhegaysto oo nacam toleraayo ogol inay nacam shaksi kasta ka dhegeystaan fikrad. Ninkaana wuxuu kasoo jeeday reerkan buu kasoo jeeday masaajidka loo hormay. Waad hadli kartaa, hebel, hadal walba nagu darso, kolley Allah garan malaha aqliga waxba ku jira leedo. Uu hadlo, wuxuu yihi: "Horta waxaanaad halkan waxaanaad u hadlaysay waa masaajid sida sooma, hadallo wanaagsan baad ku hadlaysay, lacagna waad heli laadihi. Marka haddaba nii sheego sida quraatee Soomaali wax looga soo saaro.
Soomaali si wax looga soo saaro. Maanta laga bilaabana odayadiina diiniga ee sujuudda qurux badan ku taalo ee dhalaalaya halkan iska fadhiista buuri. Afarta dumarkee reerkiina u qaylo dheer ee laga baqo soo fadhiisiya linka, iyo afarta oday buu yidhi ee iyaguna saasa soo fadhiisiya. Waxaad ka tirahdeen wax qudhaato waxaan ilaa ka dhaca. Reer hebel masaajid hebel bay leeyihin, ree hebel masaajid hebel bay leeyihin, ree hebel oo naga yar masaajid caynkaa bay leeyihiin. War annaka habaarka nagu dhaceen bilaa masaajid naga dhagay muxuu yahay haddaan reer hebel nahay? Wax kalaa ka odhanin. Albaabka saa garaacaan, waa la isgaranayaa de dhulkana jooga isgara reerkiisa cidiyo la gara albaabka la garasaa code postalkiisa reerku yahay. Isla markiiba de way garaaceen bab. War 3 bilood wax ka yar baa lacagtooda lagu soo rogay. Markii la yidhi ree hebel maxaa ka dhigay balaa masaajid, dhibtan haysta maxay tahay? Marka tan iminka xabadna waa waxaan nila eeganayo leeyahay, war xabad ninkaa walaalkeena iska baahanaya, xaaladiisu ka dhibaataysaneed baad Canada in badan joogay, carruurtiisii ka maqneed, beerkiisii ka maqnaa, xaajadiisii u jeclaa ka maqneed ba wuu nila hadlay, si kalnu nila hadlay, waad ururi kar wey lacag. Dee maanta gamekii baa la ciyaaray, Allah u hiiliyey in halkaa lagu soo xumeeyo si maanta Darrabe iyo Jabuutiba gacmo weyn lagu sugayo. Waad mahadsantihiin male dadka saa u samaynaya. Ninkaa Allah u hiiliye saa ugu wada, beerkiisana soo arko. Maanta wala joogta carruurtiisii baryarkaadi Yaasiin oo raalla inaad ii waran. Waxaan live baan ku jiraa, kuu socdayaa.
Asalaamu calaykum.
Live baan ku jiraa orod, thank you nader.
Yeah?
Live baan ku jiraa, live ya. Ay, thank you nader, Allah. Bal ii kaadi, haye, bal dib aan ugu noqda baa. Marka xabad Allah u hiliyey, Allah Xamar uu ka soo quustay, Xamar iyo ummado kale oo halkaa ummadda Soomaaliyeed walaalihina halkaa degan iyo ummado kale oo Soomaaliyeed oo hoosta degan oo xurguf ka dhaxaysana way halkay doonayeen, meelaan doonay bay igu daba noqotay. Wixii baa la buunay waniga arka tuwaalka de meel kasta, everywhere. Aad baan leeyahay xabado, Allah ku xafido. Nin qalbi fiican baata, nin daacadaa nin wanaagsan baata, nin humble tee. Alla wuu kuu hiliye, horo soco, carruurtaadana Allah kuu soo dhibay, soo qaado. Waa ka haddaba taa xabad baan leeyahay inaan wax ka tagay xabadtiisii uma maleeyo. Tii kalaan galaynaa, muxuu ahaa tii aan ugu talagalay maantaan timekaan galaynaa kowdhi. Tanna waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti dhammaantood inay ila, maxaan ku dhahdaa, ila qaybsadaan oo aragtidiinaan rabaa inaan ogaado, waayo anigu ninkaa iska daalay da-da jooga aan ahay. Bal waxaan leeyahay, bal waan ogahay dad badan oo cilmi dhaamay, aqli dhaamaa jira, magaran oon aada u hubaayo, weliba aan isla xidhiirnaa jirto, Jabuuti joogo, dibadda joogo, aqli Ilaahay siiyey, cilmina Ilaahay siiyo, jaamacadaha weyn ka soo baxa. Kuwaana waxaan leeyahay maanta waan ilii baahanay, qowmiyaddaa dooni ka soo jeedo, maanta waan ilii baahanay. Shalay Catiridir waa nii sheegay inuu dalku kala guur ku jiro, uu tareenkii socdo ay 2026-ka. Kolkaa le 2026 markaan ku qaadanaya 4 bilood baa ka hadhay leeyahay, waa sanadka 2026. Doorashada markay tahay, doorasha haddeed khalaas waxba kama kolka waa janvier, février la fuutaya, bil laba bil iyo bil iyo xoogaa. Marka l'importance ma 2026kii meelku tareenku terminusku tegayay, meel yar buu post ku sameeyey odayga la islaantii la qaado lasoo daweynaya baan idhi. Maalin waan nii sheegay, ummadihina ka dhaadhaceen wax alla wixii ummadda reer Jabuuti ahaa. Markaa kala guurkaaba jooga, dadku su-aashii isweydiinaan waxay tahay, ininkuna isweydiinaysiin tahay, war bal u kaadiya odaygan waa ka lasoo irbadeenay, islaanta lasoo irbadeenay, daweyn lagu soo mudayo oo maxaan ku dhahdaa wax kiciyo oo dhaqaajiyo soo jeedaanu tareenka dib hadlayto loo soo saaro siday puangani ku hakadeen ilaa puanbega terminuska 4-taa bilood ma wadi karayaan baa laisku haystaa. Tii baa lasii dhaafay. Imika waxaa leeyahay warba ha wadaana, haddii gaadhsiiyaan 2026-ka meeshii terminuska bay hadday gaadhsiiyaan, ma halkaaba haddana ka ambaaqadayaan iyakaa dib u qaad dib u fuul? Waa su-aasha la isweydiinaya. Ma dib bay u fuulayaan? Awood iyo karti ma hayaan, caafimaad ma hayaan, wax badan baa siya. Marka maanta reer Jabuutow, kaa dooni haw, 15 ama 16 jir ka weynow, meeshaa dooni joog, ciddaa dooni kasoo jeed, qomyadaa dooni, dalkan maanta wuu kuu baahan yahay. Haddaad wax tabanaysa iska tabo, kuma diidan.
Qof kasta waxbuu tabanayaa, iska tabo, waa lagu ogolaya. Laakiin waxaad garataa doontanaan saaranahay way daloosantoo biyaa soo galaya. Hadduu biyaha ka sii batana inteena wayna qarqin. Ma daboolnaa meeshiioo ma hagaajinaa weji? Maanta ma hagaajinaa baan leedahay, mise waxaan dhahnaa aniga maan hebel baa xumay doonta, hebel baa meel jeedsiiyey, hebel baa dhagax dul maray? Waxaas waa wax kale. Nafteennii baa khatar ku jirta, jiritaankeennii baa khatar ku jiray. Waa waxaan nii baryo lee walaalahay, bifadlakum, bal waqtigiina waqti siiya, 5 bari siiya. Waa inta nool baan le, waa inta nool, inta masaakiinta uu baktigu xalaalu yahay ee xayraamaysa kuwa waxaan leeyahay Allah u hagaajiyo, Allah u naxariisto, Allah u gargaaro, Allah albaabaa u furo, Allah qalbigooga ha nadiifiyo, kor ha u kacaan. Waa kuwan kalaa la hadlaya, kuwan kalee nool ee unité ku shuban karaya, saddex waqti cuni karaya, socsocon karaya, siyaasadaha adduunka si fiican u falaqeeyo. War dalkiini maanta khatar buu ku jiraa, kala wareeg buu jiraa, ma wala sheekaysano, xal ma helnaa? Waa tan laga rabo, talaan iga rabnaa. Marka taa maxaan usoo qaatay maanta? Waxaa horta kow, cajiro hore waa nii sheego, waxaa idhi taliskan meesha jooga saddex kaart baa u yaalla. Saddexdaa kaart intaan nii macnayna waxaan le walaalahay, please, bifadlakum, waxaad dib u xasuusatiin Jeune Afrique, journal Jeune Afrique iyo ninkii François Soudan wuxuu Ismaaciil waraystay. Wuxuu waraystay bay ahayd malaha Octoobar buu waraystay. Octoobar markuu waraystayna waxyaalo badan buu weydiiyey. 2023 bay haddaan nii sheego, Octoobar 2023 ayuu waraystay, interview ka qaaday. Marka halkaa waxaa iiga soo baxay ayaan iiga qaadi doonaa waxaan u jeedo iyo saan wax u arkay siyaasadda. Markuu journalistku waraystay, journalistku wuxuu ku bilaabay isla maalintay ahayd le 15 septembre, le 15 septembre 2023, 4tii subaxnimo kabacdi gariir baa dhulka Jabuuti ka dhacay. Marka barkiin waad iloodeen malaha, laakiin gariir baa ka dhacay. Marka waxaa la yaab noqotay waraysiguu waraysanaya gariirkaabuu parallélisme isgarab dhigayaa journalistku. Uu leeyahay 2026 électionka présidentiellena gariir caynkaa baa dhici buu yidhi. Journalka akhriya, le 20 octobre 2023 bay ahayd. Jeune Afrique Ismaaciil markuu wareysanayo séismegaabuu garab dhigayaa oo daba dhaqa uu garab dhigayaa, uu leeyahay, isku dabaqayaa, uu leeyahay hadduu séismegaa dhacay maanta dhacay le 15 septembre 2023, 4 heures du matin, séisme caymigaaga oo kale au sens politique ayaa dhici doona électionka 2026ka présidentielle. Ismaaciil wuxuu Jeune Afrique ku sheegay mu xajiya may ma xajiyo. Sida Ismaaciil kama hadlay maanta. Ismaaciil ma hadlayo, waxa hadlaya waa journalist ka hadlay. Journalist ka hadlayna muxuu ka qaadanayaa? Waa iska journalist ka hadlaya, wax badan buu og yahay oo Ismaaciil u sheegay uu ummaddu aan ogeyn baa jirto og yahay. Taa waa run, taa waana isku racan. Journalistku wuxuu sameeyaa wax alla wuxuu Ismaaciil doonay in ummadda u sheego uu kari laayahay, langagekiina kari laayahay, vocabularykiina kari laayahay, ayuu journalistkan qaadayo, u xawaasheeyaa, u hagaajiyaa si ummadda reer Jabuutiya ay u liqaan. Soo ma arkaysiin inay ummadda reer Jabuuti ay u liqaan ayuu sameeyaa. Marka taa waa journalistka François Soudan. Marka wuxuu isgarab dhigaan kuri séismigii, wuxuu isgarab dhigay iyo électionkii 2026ka ayuu yidhi. Waxa taa haddaba has weydiina su-aal: Ismaaciil hadduu élection 26 2026 soo noqonayo, ma séisme? May séisme, hadduu wax isbedel ma jiro, waa continuité. Hadduu xitaa qof ciddiisa ka dhigayo, ma séismega? May séisme, dhulgariir maa, waa caadi un daweli, waa continuité baa jiray. Bebeedu maa sii wada, hawliin baa lasii wadaa, reerkiin baa sii wadaa. Hadduu nin Ciise sii joogayo oo RPP ku jira, ma séismega? May dhulgariir maaha, waa wixii caadiga unbaa continuité sii wada. Paul unbaa Cali ugu bedel, Cali unbaa Cabdi, wax dhibaato maaha. Séisme waxa weji baski isbedel baa imanaya halkii dadku ay ka barteen aanan ahayn. Maxaan nidhi? Halkii dadku ay wax ka barteen aanan ahayn baa imanaya. Ma xaq baa dee? Qof kasta xaq buu noqdo meesha. Anuu ma arkay, kolley dad way jiraan tolka iyo aad u yar minority iska diido idhahda, "Ilyaas, maxaa dad kale noogu kicinaysaa meeshan? Ciisoon baa le." Ma ininka waxaa ninka aaminsan? Anu ma aaminsan personal, anu ma aaminsan. Anu waxaa ninka tumaalka ee gabadha tumaalka Jabuuti ku dhalatay ee dalkan jeclaa ka qabta ee rabta inay wax soo wado way noqon karaysaa madaxweyne, meelna kuma qorno, carabkuu noqon karaya. Iska daa waxaan waaweyn aan ka hadlayno, Ciisiya Canfar iyo aan ka hadlayno, iska dhaaf. War ummadaha u yar yar baa xitaa noqon karaya baan leeyahay. Hadduu dalkaa siyaasad u haayo, hadduu dalkaa iska iibiyo, waa tumaal maan ku reer Jabuuti oo midgaan.
Oon annaku yasayno, hadduu karti keeno uu ummadda iska iibiyo, waanu vootaynayaa, uu dhama maanta Ciisaa dalkaasa qaxooti baan nahay. Dee maxaa ku qabnaa? Idhona ma garan. War dalku ina badbaado ma rabnaa? Qof diinta iyo dalka iyo dadka ka naxayaan rabnaa? Qof projet fiican u hayaan rabnaa? Marka taasaan ku leeyahay horta kow, wixii constitution kuma qornee, constitution madaxweyne baa ku qoran, ma garan. Marka taa waxaa leeyahay horta dhowr dhowr siyaabood baa jirta oon ku leeyahay. Saddexda kaarta ay maanta keenteen, saddexda kaarta miiska u yaal Ismaaciil iyo inaxaydiyo gabadheeda, waxaa weeji mid waxaa weji wuu soo noqonaya, mid ma soo noqonaya, qof buu wataa. Mid ma soo noqo, mid wuu soo noqonayaa, ma wuu soo noqonayaana maaha, ma soo noqonayna maaha. Kaar saddexaad buu wataa. Kaar saddexaad waa extension 2 ans, 2 sano oo lagu daro weji. Hadda mid kastaan eegaynaa oo ka faalloonaynaan eegaynaa mid kastana. Waxaan anu nii sheegay personnellement, saa inila tahay khaldami karaa, inta pourcentage ay ka suurtoobi karayso ayaa nii sheegay. Waxaana meel ku qorta. Maanta waxaa weji waa le 28 août weji, soo maa? 2025 weji, insha Allah. Waa khaldami karaa, wuxuu isbedeli karaa, wax dhibaato maaha. Laakiin wax xisaabtii kolkaan baarbaarnay, in analyseeyey, in décortiqueeyey, in shaandeeyey, élémentyadan haysanay kadaadeed baa niilaya waxaasaa jira. Saddexda kaard wuu soo noqonayaa. Hadda maanta waxaan ku jirnaa waa août baan ku jirnaa, dhammaadkii September baan soo galaynaa. Saansaanyada iyo indhahan ka arkayno Ismaaciil soo noqonayo way yar tahay. Dad badan baa aaminsanay, dad badan aaminsan soo noqonayo, way yar tahay. Inta doonaysa inay wax fahamto, waxaad ku noqoteen 2020gii markii électionka 2021 la xaxaabanyanay, waqtiganaan joogno wixii dhacayay, suu suuqu ahaa iyo suu réseaux sociauxgu ahaa, bal dib ugu noqda. Markaan anaku dadkeenna inta aaminsan dee non au cinquième mandat lahayd ee cabaadaysa iyo inta oui au cinquième mandat waxbaa ka qabya ah, oday waa loo baahan yahay. De waad arkay wixii jeerjeerkii jiray, buuqii jiray, balaayadii jiray, sawiradii jiray, cajiladii jiray, waan arkayna. Maantana waxaan ku jirnaa août, wax hadal qaada ma jiro. Isaga ma ku dhawaaqay? May, kuma dhawaaqay. Isaga waxbaa ka hor jooga? May, waxba kama hor jooga. Hadday noqoto bedelaad constitution, kitaab maaha, waa la bedeli karaa, dad baa ku heshiye, waa xerar assembléega, telefon ba isaga xitaa un baahna, shaaqeedaa u garaaci karta saantii Xajaro ee meesha joogta, presidentka jee Oromo. Taa haddii daleeto u garaacdo, uu sara kacayo, boodaya, u bedelaya isla markaa iyaga shimbire uu bedelaya. Taa iyada iyo pas problème, wax hor jooga ma jiro, wax opposition intaa le oo hor jooga ma jiro. Waa kuwa dibadaha ka jooga ee ka sheekeynaya. Waxaa isweydiisa waxa yidhi macaadkii walaalihiina aqliga badnaa geesiyaasha maxaa ka dhacay? Ma kaartigii adduunkaa ka khaldamay? Ma Jabuuti Belgique u qaatay iyo Canada? Ma garanayo. Waa dibadaha lagu oo emerdadii Canada shirtay, oo maxay ka shirayaan? Oo maxaa jira? Oo maxaa soo baxaya? Oo maxaa go'aan ka soo baxaya? War hawshu waxay ka socotaa waa Jabuuti ka socotaa. Emirda waxaa modelkii Belgique baa shiro, waxaa sameeyey. War wuxuu waa ma Belgique baan xoreynaa? Dalkaa dad bay leeyihiin, war dad baa u jooga. War maxaana dhex gela annaga? War iyaku ils ont d'autres chats à fouetter, hawlo kaley ku jiraan, nolol maalmoodkoy dabacaymadaan, xeerarkooy ilaashanayaan, dowladdeeday dooranayaan. Maxaa annaga naga galay? France oo emerdadii France baa sare kacdoo dooratay. Waa arkaysaa inamadaas gacan qaaday, arkaysaa masaakiin warqada loo ballan qaado, la siiyey warqada oo la halkaa showga sameey la yidhi. War maxaa jira maanta? Mudaharaad bay ku sameeyey sabtidii dhaweed oo kasii digay. Mudaharaadka dadkii tagaan rabaa inaan la hadlo. Inta khudbadiisa waan ku qosloon, eega asooni khudbadaynaya. Waxaa hor joogta toddoba qof baa hor joogta. Toddobadii qof bay kuleeyihin waa naka, waan dhannahay, waa kan Isiya Canfar iyo hebel. War Isiya Canfar iyo hebel haddaad dhantii Belgium dad way buuxaan, maxaa keena todoba qof ni yimaadeen? Kow, haddana af Soomaaliya ku hadlaysaaye, ma dadkan ku hor joogee kooskaad u timid garanaya ayaad u macnaysaa? Waxaan u macno ahayn wayba garanayaanba waxaa u timid, way garanayaanba waxa meesha loo joogna jabha iyo labadii maartida qaaliga iyo Maxamed Cilmi Riyaal, Allah jannada ka waraabiy, inaa way garanayaan. À quoi sert de leur dire oo 2010kii u dhintay af Soomaali ku hadlaysa ayaad u jeedin? Parce que waxaad joogtay fausse route baad joogtay. Haddaad rabtiin dadka dibadda jooga ajaanibka inaad soo jiidatiin, waxyaalo kale aad u baahantihiin, waxyaalo kale, si kalaa dadka loola hadlaa, si kale ayaa loola hadlaa. Laakiin c'est très malheureux. Laakiin waxaa dadkii tagow, bal waad ka timaadeene, maxaa isbedelay? Jabha reerkoogii maxaa iska bedelay? Maxamed Cilmi carruurtii ka islaantii kale maxaa iska bedelay? Kooskoogii, xeerkoogii dadkii dilay ma la haystaa? Ma la hadal hayaa?
Ma ku soo socotaa? Midda hayloobina. Waxaan garan raggan aqli galeen garanaya joogay walaalahayo. Waxaa la war Ismaaciil waxa meesha ku haya waa dad kale aad ku cabaadaysa u tegaysin gaalada wey. Marka taa macaaradka maalin baan sheegi doonaa iyo waxa loo baahan yahay, sida loola hadlayo iyo sida mudaharaadka loo sameynayo. Markaa tii Ismaaciil waxaa yidhi, ma soo noqonaya? Chance ku yaryahay, 30% waan idhaa. Hadduu soo noqonay maxaa badan? Ismaaciil qof buu wataa, waa run, waa taa aan nii soo qaatay maanta. Séisme-ga François Sudana wax badan buu ogyahay. Ismaaciil wuu tuutuujiyey, waa la wada hadlay, waa la sheekaystay, wuu og yahay waxa soo socda. Ismaaciil uuna soo noqonayn, itaal iyo caafimaadna u fasaxayn ayuu wataa wiil. Haddana waa séisme. Séisme maxay ka dhulgariir. Horta Ciise maaha, Soomaalina maaha. Anigu waxaan niigu dheeraado weli qofku wato waa nii sheego daliintu wataa. Wax ma iska bedeli karaan last minute? Hawa iska bedeli karayaan, laakiin waa ninkaasu caleema saartay. Ninkaa muxuu ku doortay? Cafarta uga doortay. Ninkaa waa ninka interview ku yidhi, Cafar wax u dhaama ma jirto Ismaaciil Cumar iyo mamaasan buu yidhi. Interview ku jiraa. Intaa kuma joogin. Journalist weydii ku yidhi, waxaad ahayd diplomat, waxaad noqotay prime minister baad noqotay, waxaad noqotay iminka tahay président assemblée. Bal ka war adu haddaad relève-ka qaato duufaankiisa. May hay dhiibintaa taanu ma kareen, wax kale ma jiro, isagoo ma hawsha qaban kareen. Waa ka halkaabuu joogaa, halkaasuu joogaa de. Waa ninkii maalintii dhaweydan bahalkii muxuu ahaa meeshii dialyse-ka faaninaya qaylaya. Marka waan garanayaa waxyaala badan buu Ismaaciil ciyaara ku leeyahay. Welweli ninka waan haynaa, ninkan gabadh Ciisuu qabaa, waa run, gabadh naabtiyo qaali u qabaa, islaantida qaali dhashay, waa gabadh Wardiya Qaweji reer Muusa dhalay. Waxaas wax kaartay caynkaasoo ku ciyaara ku leeyahay, ka bakana ninkan xadhiggaan haynaa oo cunahan haynaa buu leeyahay, ka bakana maaha saadkaba waa bashkiri weji, waxba tabcaan oo itaan malo, dadkiisa ma jeclo, ummadu ma kacayo, irbad dun ma gelina la Cafareedo babababa. Xataa maxay sekretaradiisa waxay noqon doonta gabadh Islaam, gabadh maasane noqon doonta presidentka la fadhido. Adu wuxuu doonaya waxa waa waxa futur-ka qaybka alloon baa garane. Waan sii xisaabinayna wallahi, ma sax baa ma sax maa, Allah garan wey taas. Marka waan iniri saasaa dhacaysa. Taana waxaa weejiyey inuu qof kale wato, u daliito soo wato, waa 60%. Halkaa markaan ka gudubno, waa waxaana 60 iyo waxaan haynaa 30, soo ma? Dee kolkaa 10 baa hadhay. 10-kaa waxaa weeji waa wuxuu isagu inta badan rasheynaya in uu insécurité ka sameeyo dalka. Insécurité-ga markuuse waad maqli jirteen, mar dhexdii waxaad maqli jirteen xaafadda Vietnam islaan yar baa guriga la jabsaday oo loo tago, lagu askarta ugu daateenoo qaraxyo garanaadi iyo hubab baa loogu tagay. Waxaa caynkan oo xutadiiba soo waraysa Jabuuti u hanjabtay, maxay caynkan baa samaysay? Insécurité buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu sameeyo inuu sameeyo doon La Chaumière deux, La Chaumière qofkii xasuusana qaraxi ka dhacay. Gaalana indhahay ku haysaa. Gaalana maxay ka tiri? War waxaa dooni laaqo, waxaa dooni marmar hadduu hal askariya oo dadka occidentaux ka dhinto, ma anaku ma garan waxa ka dhacay meesha. Marka ultimative waa meeluu doonan, meeluu samayn doonaa, qaraxya ka samayn doonaa. Qaraxyadaa sameyna kolley waxay ku dhimanta laba Bakistaane iyo saddex Hindiya iyo intaasoo reer Jabuuti waan odhan doonaa. Laakiin wax cadaan iyo wax Faransiis iyo Maraykan iyo Jabane ku dhimanaya laguma talagelin meesha. Waa taa. Haddaba 2 sano extension-ka maxaa keenay? Wey dadkan Ismaaciil iyo Khadra waa adepte halkan la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, science occulte, cilmi dembiga iyo alaabta faalka. Hadda beenima sheegay, waraysi rag badan baa yaqaanay. Etoobiya laba nin baa jirta oo halkaa ugu dheeraysay la xidhiidhaan reerkan la xidhiidhaan baa jirta. Kolkay ka yidhahdeen, bal nooga waran, maxay lee sheegaysaa futur-ka? Kolley Allah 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 garan qaybka, laakiin dad baa waxaa aaminsan oo ku isticmaala inkasta xaaraantoodii. Ismaaciil iyo Khadrana waaba expertba, waa adeptkeeda u waaweyn faalka. Markay yidhahdeen noo faali, labadaa waa la faalay, mid waa Oromo, mid waa Soomaali. Labadiiba wax quraatay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen eeraagii mamaasanka bay yidhahdeen, Guuleed iyo Geelle wuxuu ku buuxsamay tiradiisu 50 sano. Maxaan idhi? Waktigay reerkaasi tirin lahaayeen bay yidhahdeen, waxay ku buuxsamaysaa 50 sano. Marka maxaa keenay 2 ans la kordhinayo 2026? Waxaa keenay waxa yidhi waa 2028 ku dhammaanaysaa.
50-ka sano. Markaa siday noqotay? Waxa weye waa 22 sano oo Allahu naxariista Xaaji Xasan Gule soo tirinayay iyo 28 sano oo Geela soo tirinayay. 50-kii sano waa 50-kana waad ka shubteen kadib baa layidhi. Wax u yaalada iyaka u taallaa, iyo kaa aamineba. Kolle inkasta waxaan dembi tahay anuma aaminsan, lakin iyo kaa aamineba. Taasaan leeyahay. Dee waa ka labada sano haddaad maqasheen, meelaha ka maqasheen dadle, inkastoo anugu markii warsayay oo jeclay inaan isfaaniyo ma jecliya adoon tuka wararkan baa soo gaadhay, baa Etoobiya iga soo gaadhay in raggaasi ay faaliyeen, ay ku celceliyeen, weliba ku celi, ku celi, ku celi, intuu soo sheegeen in dad badan iga daba qaatay, yidhahda 2 sano biirsanay Cali Sabiix joogaa, Ciise buu ii beri leeyahay, maxay beri leeyahay? Waa ka deesaanka waxa keenay waxa weeye baska eeraaga dhammaanay, waqtigaa dhammaanay. Ragga Ismaaciil iyo maxaan ku dhaha uluufada hoos joogtay, weliba inta badan islaantiisa, gabadhiisa yar iyo jaabajaabaha daba caymadaya, waxay ka arkeen baraha bulshada ayaa ka didiyey Ciise, wax kale maaha. Markaan soo galno maalin kasta inflamaasan baasan u galaynaa, maasan baan dilaynaa, aabahood baan ku wasaynaa, in annakana sugi, in annakana samayn. Markaa ma dhici karayso inuu Ismaaciil ku wareejiyo nin Ciise ah. Wuxuu leeyahay haddaba soo saamaad oran, aniguna waa naga dheerayn alaabta. Marka intaas baan leeyahay, insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley ma rabo inaan ku dheeraado maanta, howluhuna way badan yihiin oo kolley cajalada dambana meelaha badan baan taataaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Bal haddaba waxaan eegi doonaa da haddii uu shaksi biniaadana jiro rabo inuu wax iga saxo ama wax yidhaahdo, waxaan le bal soo waco, Messengerka iga soo qabo ama wax idhanada ama soo sheega, bal inaan soo qaban karo aan eego hadduu Alla yidhaahdo. Bal waa kaa Messengerka iga soo wac qofkii raba ee wax ku darsanayo. Haddii kale waan iska xidhayaa, intaasaan ku joojinayaa. Haddii kale waan iska xidhayaa oo intaasaan ku joojinayaa. Waa kaa, bal insha Allah hadduu qof jira soo qabsado. Hadduu qof jiro 5 midhib baan sina soo qabsado hadduu qof jiro, insha Allah. Haddii kale waan iska soo xidhay hadda, intaan baan ujeeda bahayd. Hadduu Alla yidhahdo, Allahna igu xafido, haddii aan khaldamana Allah ii dembi dhaafo. Waa ka bal 5 midhib baan la siin, ha soo hadlo qofkii soo hadlayo. Haddii kale halkaasaan ku joojin. Allah hadduu noo daayo duaga, insha Allah. Saas horta saa salaamaan leeyahay hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu farxay. Dawaaka Allahna xarbad fanaankiina Allah hore u gargaaro, hore u soco waana hore u soco. Dawaaka garabkiina ideelkiinba dambi dhaafna Allah waan weydiisanayaa. Waa ka hadda, insha Allah waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.